Marka kadibna Xasana waxaa dhacday tariinkii intuu istaagay meesha iyada ay isla fadhiya, iyadaas kasoo daba fadhiisatay, wuu ka kacay Xasan, gadaalow aaday.
Qalbi saaxiibteed miyaa mise Qamar? Qamar.
Ma aniga saaxiibadee waaye.
Qamar waxay tiri waa
Aa, maya, Qamar haddaa ii imaatay. Qamar maanta waa ku kacay aniga, Qamar waa ku xanaaqa maanta. Sheekeeb ii keena style iyo way isqabaane ee kuwiina iska daa dadkaan ma dhihi karto diinta ii keenaan dhahay isku qabaan walaale war ma u baahaniye. Maanta waa isku kacnaaniye Qamare. Marka Xasan tariinkii oo kasoo daba fadhiistay, wuu ka carari, gadaalow aaday, ma fahamtay? Gadaalow fadhiistay, eerideeda xitaa wuu ka orday. Tariinkii aan isku caayay, haddana waa lagu murmay Xasan. Tariinkaa laga soo degtay, haddana taraambaha dhulkaa lasoo maray, aa lasoo koray, taraambihii kasoo daba kortay. Iyada leen guriga ma taqaanee ninkan yukaa fakanays dhowota waana liscaynooyaa, ma fahante? Ilaa i baska laiskala soo degto. Baska markuu kasoo degto xitaa Xasan roor isku soo taabtay, roor oo roor waayaa, socod maahan istaal hameenkaas yani way neeftuura ka baxay xitaa maadaama qof cayilan ya.
Fakataxayt oo yiri miya?
Fakatax roor haa, bay daba carartay. Ama is dhahday albaabka ninka ama kaa soo xirtaa ayada. Marka waxay dhahday sababta usoo dabaroor laba arrin ay ahayd, yacni arrinta koowaad oo ah in oo muxuu ahaay dharkaygiya meesha iga yaalo iyo dukumiinti qaar ka mid ah oo waraaqadooyin ah iyo dharkaa gurigiisa iga yaalo. Tan labaadna guriga ma toosin karinay dhahday, ma fahantay? Baarlin maadaama ay weyn tahay. Marka guriga kasoo dabagasho Xasan, guriga haddaa kasoo dabagasho kadib, walaalow, saan miya xaaladaada? Haddaa irabin ii sheeg. Meeshaa lagu murmay. Kadibna ninkan wuxuu isku daya umalaynayaa may hooyadeeda wacday, hooyadeedaa soo dhex gashay, waa loo dejiyey xaaladda. Kadibna yani waxay dhahday, muxuu dhahay, jalaq walaqaa u baahanahay oo asaga dhahay, ma fahante Xasan?
Jalaq soo qabaysa camal habeenkii.
Jalaq walaqaa u baahanahay haa. Qoftaa marka waxay tiri ninkii sharmuuto wadada igu soo dhahay oo intaas uu dhibaato ii geystay oo kelib inuu ii duuba diiday, yaa telefoonka inuu ii qabto diiday, anoo telefoonka dad ii haayo xitaa iga soo cararay oo ii caayay, wax kasta igu sameeyey, halaha neeftuurna iga keenay, jalaq walaq aa ku siinayo ma jirtee dhahda. Marka wax aan dhiibaayo ma laha. Dagaalka marka meesha kasii qarxaa. Marka ninkan marka fiiri Xasan oo maadaama maalin Axad ee aaday oo calanka Turkiga u joogay, asaga uu xisaabtamaya mogtahay qoftan maadaama oo wax u jooga ilaan wax maka raadin karee. Maalmihiyaa soo dhammaaday, wixiyaa iyada ka dhammaaday, marka afaarihiina way u diiday.
Muxuu bas waa marka xanaaqa qabanaya.
Afaare marka nin haddii loo diiday waa ogtahay, weli Faarax Soomaaliya wax loo diiday yaa maxaa is leedahay dagaalka adduunka oo qarxinaa dheh. Yes, dhilow ku dhahay haa, dhilo sababta ii dhahday aan kuugu diiday dhahday macnaha, ma fahanti?
$1000 kumay dhahday ganaaxa.
Yaa marka waxay dhahday waa inaa oo lacag siisaa, lacag 1000 yuuro ah. Ninkaas 1000 yuuro intuu ka keenaa subaxdii ee muxuu ahaa shawaarmada wuxuu ugu soo gadayaa baqalqiil lagu raadinooyaaye Soomaali weyn laga qaadayaa, 1000 yuuro maa meel u taalo. Waxay dhahday jalaq walaqniyo daarabta maadaama isoo cayso isoo aflagaadeysa waa inaa 1000 isiisaaya dhahday, bartaasaana dhigee. Ninay lacag ku ogtahay camaleebo yacni 1000 yuuro dhan u dalbatay. Bal mee ka dalbata subaxdii maqaayadaha ugu shidan oo Baarlina geenaysaa niyahow. Intii halaasna wax maku siinaya xitaa dee dhiilad Xasanoo horay ahaan leed mogtahay, been miyaane? Ilaa 1000 yuuro ninkan inta u taalaane.
Sax waa, sax waa.
Haa, ilaa wax yar yariis inay ku sheegatay ahayd.
Qofta lacag doon amay ahayn aas dhahay.
Yes, maadaama shiidkaa taabto ma ogdo Jarmalka hadda dowladda muxuu ahay waraaqadaheeda hadda dhow le dhiibtay job centerka, January le lacag loo bilaabi doonaa. Intii halaas marka waxay ku momoodey rabtaa maho.
Maasha Allah.
Shiidkaa weerar gabadha ya maxaa dhahday?
TikTok lacag sii jirane waa ku boodeen.
Yes, way ku boodeen, waa isku dirta, gamena ma ciyaari karto.
Markay diinta caasay ku boodeen lacagta.
Ah, marka shiidka waa soo wajahay dadkan lacag la-aantan waa isku dirtay. Xasana warkaa kusoo gabeeyay kunkii ninkan wuxuu dha walaale 1000 ma haayo dhahay, ma fahanti? Haddaa heshiis rabtid welcome oo aan, laakiin 1000 euro aan haayo ma jirto. Marka waxay dhahay saas miya ahaa, haddaan haynin adiga kuu taalaa lis dhahay. Marka boorsadees waxdii waa jiidanayaa, makula jiifanaay, waa kala jeesanaynayaa la dhahay ninkan. Maxaa la buustada dhinac kale u jiido. Ahaa, okay u dhahay. Marka haddii saas ay tahay subaxdii intii aa kugu sii arkin walaalay danayso waa marka.
Furiinkasuu ku imaan doona waaye. Daneesow ku dhahay saas miyaa?
Daneysatana waa kanaa miya?
Animaa daneeso idhahey, haa, daneeso bis. Asoo live oo live oobu ninkan iska soo galay bano. Markay bixaysa xitaa ma sii fiirin xitaa Xasanono. Guriga uu degan yahayna dabaq waaye, jaranjarta xitaa ninkan boorsooyinkan waxay jiidaysna xitaa ma kala soo dejinin. Ayadan hambalq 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 la soo degtay, ma fahante? Kadibna waxay imaatay kaamkeeda imaatay. Markaasuu telefoonka soo daba diray Xasan. Marka furiinkaas wuxuu ku imaaday saan, wuu kasoo daba diray, wuxuu dhahay: "Istaahil hebel hebel waa iga furan tahay." Caadi uu telefoonka ugu sheegay, way ka naxday marka. Kadibna message uu haddana ugu soo qoray inuu sii furay, message uu u diray. Kadib uu clipkan soo duuwa oo muxuu ahay uu meesha soo dhigaayo. Marka naagtan wax walbay ogeed, mafahmay? In la furay way og tahay. Markii in lasoo furay og tahay, social media ay imaatay ee soo gashay Xasan, dada meesha usoo qabsadeen ee life ay soo furatay, stressa haaye. Marka waxaa la walaale ninkan dagaal maa ku kala maqan tihiin mise waa isfurteen, noo kala cadeeya camalaa qof dhahday. Xasan waxay ku jawaabtay: "Afaarahan afaaro oo aniga i quseeye waaye, barfeeda ii yahay, kama hadlaaye, mana maxnaha ma iweydiin kartiin, waxyaabo kale iweydiiya." Qoftaan marka waxay rabta Xasano waa muxuu ahaa inay qaraawato, ma fahante?
Ah, sax.
Oo waxay ay qarsato oo berina ninkan haddana ay sawato ama asoo ogeyn xitaa ay tariin u raacdo. Clipkan lasoo duubo marka iyada ma oga. Markuu telefoonka Xasan la hadlaa oo waa ku furay dhahaayana oo waraaqadana oo yani oo message ahaan uu kusoo qoray, caadina uu ugu sheegay, block uu ku qabtay. Snapchat ha dhihin, TikTok ha dhihin, meel kasta ay kala xiriiri karto oo micnaha oo ka xire. Kadib oo marka waxaan soo dhigaa clipkan oo soo dhigaa, iyada hore ma ka arkin. Marka clipkii oo la wareejinaayo ee meelaha ku aragtay, markaasay GB-geeda soo qaadatay ee tagtay meeshiisa ee soo fiirisay, saasay ku ogaatay. Markaasay marka hooyadeeda ee wacday: "Ninkan clipuu soo dhigay, anigoo dadka dadweyne horbiya inuu igu soo jeediyo waxaas." Waxaasay dhahday. Ninkan hooyadeeda xitaa telefoon Xasan way soo wacday, wuxuu ugu jawaabay: "Aniga kama bixinaayi," oo warcad oo hooyadeeda ku dhahay, ma fahanti? Marka ani waxaa la yaabanahay hooyadeeda sababta ay gabadheeda usoo dhageysanaysa Xasan ee nin islaameed oo ninkii waan fura uu dhahaayo, clipka ka bixi la dhahaayo, maxay tahayne? Hooyo dhan oo gabar dhasho waxaas dhehaysa maxay tahay?
Fahmay. Hooyadeed naagtan ay ka dhigta maba ahanaa la leeyahay, waa gabar ay Sacuudi isla qaraabin jireen ee hooyo ahaan dadka ugu sheekaysaa.
Ma fahanti? Maya, hooyada saxdo istaahil dhashaa ninkan soo wacday Xasan. Waxaa dhahday: "Walaalo, gabadhii inaa furtay." Hooyadiis oo iyada hooyadeed xitaa markuu istaahil soo wacayo Xasan, istaahil keliya muuse ku koobin yaa, gabadha hooyadeedan telefoona u diray: "Gabadhaada waa kuu furay, dalaaqdii u dambeysay waa siiyey ee la soco," u dhahay micnaha. Kadib baa istaahile haddana hooyadeed wacday: "Ninkan anuu isoo wacay, wuuna ii sheegay gabar yahay inuu ku furay waaye. Ee hooyay, ani morvia ninkan inuu i ceebay, social media ku jiraa, waxaan cajaladan uu soo duubo meesha ka bix dheh." Waa marka sababta loo bixinaayo zinaan rabaa waa mafahmoosid?
Iyo dhudhuumasho.
Dhuudhuumasho baa rabaa waaye, oo cad oo qadcana waay. Weliba inaa dhuudhuuntaar waa walaalow iga bixi, dadweynaha indhahooda igu soo jeedinin waaye. Hadda ka horaa micnaha aan muxuu ahaaye diinta aan wax ka sheegay, hadda ka horaa wadaad aan wax ka sheegay oo shiiq oo yacni wax ka sheegay arrimahaas, hadda ka hor la igu qabsaday, viewskayga hoos u dhacay ee la isoo weeraray, mafahmey? Haddana haddii oo la ogaado inaa i furtay oo berina boorsada aa soo jiito, macquul ma noqonayso waaye micnaha, mafahmoosid?
Haa, laakiin hadda hadday kas ugu jiidato shamsi.
Hadda hadday kas ugu jiidato, marka annaga waa u jeednaa. Ani xalay waxaan arkayay dad waaweyn oo social media ku jira, weli mid adig ku imaadaa jiro oo walaal Maajo la dhahaayo, aakhiro kale godkiisa geesgees kasoo bixi doonaa isleeyahay ninkaas.
Gaalgala waaye, wax naxariista ma qoro.
Ma Fahante?
Gaalgala waaye.
Walaal Maajo aakhiro godkiisa dhinacu ka qodan lahaay oo yacni kasoo bixi lahaay aba ka yaabanahay, sababtoo ah isagoo nin weyn oo gabadha wuxuu ku waaninaya Xasano, wuxuu dhahayaa Sheikh Mustafa, Sheikh Hebelo, Sheikh Saan ha aaminin. Muqdisho Soomaaliya telefoon wac, shiiqyaal oo asa ka saayo oo telefoonka uu dhahay wac, kuwaas u tag, kuwaas yacni qiil oo waxay haayaan ninkaaga wuu ku qabyaa eh.
Qiilul badari kulaha, qiilul badari maxaa ku wadaa?
Muxuu dhahay?
Qiilul badari aa jiro dhaha.
Aa jiro haa, waxbuu gabadha ku daldalay, ma fahanti? Diinta yacni oo shiiqyaashaas oo Soomaaliya jooga leh u gaarka ah ama asaga oo u gaarka ah Oo muxuu ahaaye wadaadooyinkan kale aanu ku jirin aan ilaa hadda la yaabanahay ani.
Wallahi beentaada maaha.
Ma fahanti? Qofka yacni hadduu asaga jaranjaro iska tuuraayo, Xasanow, inaa kasii oo qoort ka qabatid oo kasii tuurtid ma aha. Runta inaa u sheegtidaa ku leedahay, dhahd: "Walaale miya ninkan wuu ku furay?" Xitaa waxaa meesha xitaa qof waxaa soo koray, Xasan, oo dhahaayo: "Maxalal oo one day xitaa sameey."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Yaa hal maalin xitaa yacni soo maxlalso.
Soomaalida diinta ma jecla.
Marka maadaama oo fiir bil Ramadaan, Xasanow, bisha February haddaa ogtahay Ramadaankii aan ahaay, ma fahmaysaa? Ya oo kheyraysnaa oo sanadku sanad la sugaaya imaaday, dadkan mawduucooda mawduuc dhammaanooya ma ahan.
Dhexdhexda kusoo aadaa maano mise dhamaadka?
Dhexdhexoo kusoo aadaa, xil fiicanoo kusoo aadaa, xili winteroo kusoo aadaya oo qabooban, ma fahanti? Oo fiid hore la afuraayo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka Xasano, dadkan waxaan ka cabsanayaa Ramadaanka inayna dambaajiyaan anagoo maanta dhan soonneen. Yaa habeenkii dadkaana oo muxuu ahaaye oo dalaaq meesha u oolin ha 18-ka February, yes, ilaa iyo 17-ka lagu qiyaasaa, Xasan. Marka waxaan ka cabsanaa anagoo maanta dhan soonna, Ilaahay dartiis afkeena u xirnaay, habeenkii dadkaana oo muxuu ahaye oo dalaaqa dhex oolin inay muxuu ahaye soonkeena burburiyaan, ma fahanti? Marka ani waxaa leeyahay dadka ayaga follow hadda u ah waqti xaadirkan oo wiilkana u ah, gabadhana u ah, wallahi ha kala laabtaan dadkan. Haddii follow hoos loo dhigo, Xasan, oo riboodna lagu qabto, labadoo ismaraadsanayaan istaal adduunka waxay ugu jeceshahay.
Hadda waxay imaanay, taas waxay imaanay wixii ka dambeeya maanta iyo la sugaya iyo berri waxay lasoo fariistaan.
Way hadda way kala aamus. Fiiri, hadda social media shibay ka yihiin, Xasan. Doqon maaha dadkan, ma ogtahay? Labadaba aqli way qabaan. Xali waxay ku dhaqmeen, waxay ku hadleen, wax walba cajalad inay duwan tahay way og yihiin. Maanta waxay meesha lasoo fadhiistaan labadooda ma yaalo, ma fahmaysaa? In adduunka oo dhan ayaga laga hadlayo way og yihiin oo iyada la falanqeynayo labadoodaba. Saas dartooda hoose iskala hadlooyin dadkan, ma fahmaysaa? Shib iyo shib waa la kala yahay, yacni social mediaha ama hoos telefoonay ka hadlooyiin. Yaa og Fiiri waqti xaadirkan, yaa waqti xaadirkan style mar hore saaka inay boorsada jiidatay aniga war ma u heenaa ee dadkan maanta ilaa xalay dhan waxay ku celcelinaysa ninkan inaan hal mar oo yani meel oo cunto inaa geeyo, kafee usoo shubo, oo waxaan rabaa aan soo dejiyo xaaladiisa ay ku celcelinaysay.
Wayna aaday hoosna way ka aaday.
Masaaka inay tarin raacday ma ognaha annaga hadda.
Maya, maya, jimcaha waa la dabagalay.
Fiiri, haddee waxooda dhudhuumaaleysi ku dhamaysanayaan, dhudhuumaaleysi waa ka seemaho ya dhudhuumaaleysi oo bilaa cajal la'aan, bilaa wax inaan lasoo duubeynin, Xasan, hadday ku dhamaysanayaan ha ku dhamaystaan, ma fahante? Laakiin Soomaali weyn indhahooda fog waaye, wuu kala furan yahay, iyagaa la sugooyaa, macnaha iyagoo isla joogo. Haddeen xaaraan isugu tagaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa labadaas qofood inuu isku dhajiyaa ku dhahay, nab isku siiyo labadooda, isku dhajiyo, ma fahante? Ilaa muxuu ahay ambalaas imaato, ilaa dowlad Jarmal ay soo gurmato, ilaa isbitaal laga geeyo, ilaa lasoo ceebeeyo, ilaa joornaalada lagu soo qoro ay gaaraan dadkan, sababtoo dad kala celin kara ma lahan. Ilaahay ha isku dhajiyo haddii xaaraan isugu tagaan. Ku socda hadda.
Saas waaye no. Asxaabta muudaa gasheenaan umalaynaa marka warbixinta dhan waa
Cinin anu waa sii hadlaaye.
Ku soco adi. Aniga warbixintaada rabay bes waana hel ani, kadibna waa ka dhacaa. Marka warbixin fiicana ay siisay yaa.
Walaa Xasan, salaada ani hadda wax yar goor hadaa salaada aan markaa tukado, dadkan been ma u sheegaa. Ilaahay waxaan ka barya haddii labadan qofood oo muxuu ahaaye sidaan ay hoos ugu heshiiyaan, boyfriend iyo girlfriend isku noqdaan oo sida Yurub oo camal ay u dhaqmaan iyagoo Muslim ah, weliba wiilkaas oo salaadan tukadaa, salaadan tukadaa oo ku waashtay, diinaan igu soo barbaariyey, waalidkay diinta waa isaa bare istaal. Horta waa ujeednaa, Allahu akbar ma dhahdo Xasan. Cijiyaa u maleysa shayaadiimiinta inay gashtaana ugu jiro, Xasanow, ma fahanti? Sidaa saxarada isaga dhaqaysa iyo kaalada isaga dhaqaysa istaahil aa la yaabanahayba ani horta. Faraheeda ash ashkiisa markay cuntada karsanayso, anoo meeshaan joogo aan la joogin aan ka ash ashaa. Marka qof aan Ilaahay yacni xiriir dhamaba ka dhexeeya ayay ma cabsanaysaba.
Qofka markuu Ilaahay xiriir kala dhexeeya wuu cabsadaa Xasan, wuu gambadaa. Xiriir Ilaahay lama laha. Wiilkaa kuu soo haray xiriira Ilaahay la leeyahay. 90-ka waa tukadaa, salaad igama tagto ku dhahaa. Hadduu xaaraan qadcan ku dhaco, yaa Xasanow, Ilaahay waxaa ka baryaa labadaas qofood. Hadda ka hor Afrikaday ka dhacday, Afrikada Nairobi, Kenya inay tahay umaleynaa ani inaad isku dhegeen. Haddaa xasuustid, ma xasuustaa? Ma maqasha?
Haa, waa maqlay.
Ninkii naagta isku dhagaayeen oo loo soo gurmada istaa la geeyaa, wallahi waxaa ku kala fujiyaa lagu dhahay, Ilaahay og yahay.
Subxaan Allah.
Ma fahantay? Oo markii la kala fujiyena ninka dhaawac weyn kasoo gaaray xitaa. Marka Cabsi cabsi waaye sheekadaas.
Cabsi cabsi waayo.
Ha weligaa Allaha wax macnaha oo muxuu ahaay diintaada oo micnaha oo dhibaateynayo, Xasan, hadda isku sameysay adoo qof muslin ah, Ilaahay uu ku jeeda, xaqsooro waaye ee uu kaa soo bixinaya. Ma fahantay? Mideed xigtan Yubos maalintii gabadhan uu wareysanaya wuxuu dhahay, "Naheedhe istaahiley, ma hubtaa dalaaqooyinka inay dhammaadeen?" Xasan oo afkeeda ka dhahday, "Yes, laba hore u baxday, halna hadday ugu baxday," dhahday. Niyo saddexda dalaaq meeshaasay ku baxeen, wax ii yaala ma lahan. Hadda kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay, adoo hadda kadib boorsooyinkaaga jiidanaysa ama ku aragnaa, never ever dhahday, meesha wax ma ii yaal, xaaraan ma ku aadaa, afkeeda ka dhahday. Ma fahantay? Xalayna way sasawanaysa wiilka islaameed. Markii horena asaga is adkeenayay, naagaa mar aan aroosay aan furay kuma noqsanayay iyo filfilnoo galay. Markii hore isboojeenayay, markii dambene ma jeceshahay dhaaro Xasan oo haddaa jeceshahay, waxay dhahday, mataqaana Xasan, haddaa jeceshahay kitaab soo qaado kulaa ii dhaaro, wax walbana kitaabkay kula orday iida.
Hadda dhulkii xoogaa gasho ma la dhihi karo doqonimadeeda.
Qamare, ma iga dawa imaata? Qamare, Qamare, saaxiibadaada maanta waa ku dheganahay aniga. Ilaahay la iga fujin karo, runta la sheegaa. Qof muslin oo yacni oo aan ahay oo boqol boqol ah, Ilaahay kacabsi u hadlaayo, qof inaan ku xadgudba aan rabin. Waxaan arkaayo dhan yaa haddaa indhaha iska tiro, yowmalqiyaamo anaa la isu istaajinaa. Ma fahanti? Dadkan dee xaaraan isugu tagaan waaye. Waxba Qamare ha soo qoslin, kaale soo qabsa haddaa rabtid. Laba erey waa ka dhihi kartaa, saddex erey ka dheh, waxaa ka dheh iska dheh haddaa. Laakiin adigu hadalkaa dhahday, walaalay, dib u xisaabtan. Shacbaanka, bisha Shacbaan in lagu jiro horta mogtaa Qamarey? Bishii oo waxaa lagu jiraa oo la isxisaabinayo, wallahi been ma aha. Bishii waxaa lagu jiraa oo kun ee baxaysay, kun dunida imaanaysay, kun dembigooda la qoraayaa lagu jiraa. Ma fahante? Ha hilmaamay Shacbaan inaa ku jirtid oo nafta caawa bilaq ee kaa dhigi karto. Dadkaas intaa taageer isdhehaysid, gabadhaas saaxiibadaada eh runta u sheeg. Runta Ilaah waa kusoo tuurtaa dee rabto. Runta farta kasaa. Bil Shacbaanaa lagu jiraa, Ilaah uga cabso. Dadaan isqabin waa isqabaan ha dhihin, ha wareejinin warka, iska daa. Ilaahay ka cabsi oo hadal. Shacbaankana waa kusoo xasuusinaa ani maanta inuu Shacbaan lagu jiraa kuu sheegoyaa. Sax maahano, Xasano?
Aad iyo aad, wallahi.